Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ahna ambasadorka Somaliland u fadhiya dalka Isutaka Imaaraadka Carabta iyo xidhiidhyaha wadamada Khaliijka ayaa maanta si diira lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb qaatay salaadiin, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka kala socoto ururada siyaasadda, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadda soo dhoweyntu socotay, waxaa halkaasi shacabkii kaga hor yimid afaafka hore ee madaarka magaalada Hargeysa, ayagoo sita astaanta calanka Somaliland iyo sidoo kale astaanta urur siyaasadeedka Mideeye si diiran ugu soo dhoweeyeen Hargeysa. Waxaanu munaasabadii soo dhoweynta halkaasi ka hadlay salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo siyaasiyiin ka kala socday ururada siyaasadda dalka. Badi waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi waxay si diiran mas-uuliyiintaasi halkaasi hadalla ka jeediyey si diiran u soo dhoweeyeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ahna safiirka Somaliland iyo wadamada Khaliijka, ambasador Cismaan Maxamed Badmaax. Waa kuwan salaadiinta, odayaasha, haweenka iyo siyaasiyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey, iyagoo hadalkayse kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax, sida hantida loo kala dhalo ayuu siyaasadda horta dhaxaltooyo ugu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiyihii ururada dalladda. Cismaan waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin qaali ah, waa nin Jamhuuriyadda Somaliland ku qaali ku ah weeye. Waxa weeyaan waa raggii siyaasadda u lahaa hiddaha u lahaa weeyaan. Waxaanu saaka u soo dhaweynaynaa, dalkiisii hooye ugu soo dhaweynaynaa si kaliya laaba inuu ka qayb qaato halganka loogu jiro Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda. Ururkiisuna waa urur baaxad leh, lixda gobol ee Somaliland baa laga istaadhayaa. Annaguna haddaanu salaadiintii nahay beesha, waxaanu madasha u nimid nin ragihina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo.
Rag iyo haweenbale, salaadiinta, cuqaasha, baada saxaafadda, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Anigoo ah Suldaan Cabdilaahi Maxamed Sudaar, gaar ahaan u soo socday soo dhoweynta guddoomiyaha kana yimid dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaan halkan igu kalifay inaan intaa u soo maro in soo dhoweyntiisu ay mudan tahay guddoomiyaha xisbiga urur siyaasadeedka Mideeye ahna safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya dalka Somaliland. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalkaagii. Aadba xaggii waddankii aan ka yimidna lagaaga taageersan yahay. Soo dhoweyntu meel walba way kuu taallaa. Dalkaagii oo barwaaqaa oo nimcaysan ayaanu kugu soo dhoweynaa, hiil iyo hoo waan kula garab taagannahay. Hadal badan sii odhan maayo.
Tiyaatarka Sitoonba way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo rooban oo barwaaqaysan oo nabadgelyo ah oo ummaddii aad kuu tabtay, ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan, laab furan, kalgacal ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Hadalkii hore raggii hore intay yidhaahdeen baan ku raacsanahay.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan soo dhaweynayo guddoomiyahayaga, guddoomiyeyaasha, guddoomiyahayga ruuxiga ah Cismaan Badmaax, guddoomiyaha Mideeye, safiirkeena inoo fadhiya Imaaraadka ahna xidhiidhiyaha Khaliijka. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan. Qof kasta oo halkan yimidna waxaan leenahay ururada siyaasaddu way kala wen yihiin, wayna kala magac wen yihiin. Anigu waxaan matalaya waa beri, laakiin guddoomiyahayga, guddoomiyeyaasha ayaan maanta soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ahna maxay haydey safiirka u fadhiya Khaliij oo dhan u fadhiya Somaliland, waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo, Ilaahay kugu soo nabad celiyey, kusoo dhawow ummaddii Somaliland oo kusoo dhaweysay, kusoo dhawow salaadiintii oo kusoo dhaweeyey, kusoo dhawow. Waxa kaleon leeyahay dee malaha aad baan shacabka ukaa dibadda taagan oo intan unbaa VIP da loo ogolaaday. Marka waxaan leeyahay kolley lug buu ugu tegi doonaa ummaddiisa Somaliland ee jecel.
Iyo odayaasha, haweenka, waxgaradka maanta halkan haddii badankeeda ururka Mideeye ka tirsan ee soo dhaweynaya haddii badankeeda guddoomiyaha Guddoomiye ambasator, maanta waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii hooyo, dalkaagii oo aad muddo shaqo ku maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, kaliya laab ku soo dhowow, hawl badanna waa kuu tallaa insha Allah haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aad baanu markaa haddii beedankada le kugu soo dhaweynaynaa, kugu hambalyeynaynaa maanta.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa anigoo ka wakiila urur siyaasadeedka Mideeye, guddoomiyaha golaha dhexe ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan hogaamiyihii urur siyaasadeedka Mideeye, ururka ballaadhan ee Somaliland ka jira, islamarkaana ahaa safiirka Imaaraadka ama danjiraha Khaliijka Carabta. Waxaan leeyahay guddoomiye, hogaamiye, aqoon-yahan Cismaan, ku soo dhawow ururkaagii, dalkaagii. In badan baad naga maqnayd, waan ku soo dhaweynaynaa. Ururkii, taageerayaashii, dadkii iyo himilada u qabay ururka waa kuu diyaar.
Ahna safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo dhammaan xidhiidhka guud ee Khaliijka Carabta, lixda waddanba ee Khaliijkaba. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaqaale kadib salaadiinta. Waxaan u mahadnaqaynaa siyaasiyiinta halkan ka jooga dhammaan ururada siyaasadda. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta halkan ka jooga xukuumadda. Waxaan u mahadnaqaynaa kumanaanka iyo kumanaanka taageere ee urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaan halka kan ku soo dhoweynaynaa, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo ay bishu tahay 9, maalin Jimco ah, guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ballaadhan ee Mideeye, ahna inoo fadhiya Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka oo dhan inoo xidhiidhiya. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waddankan iyo qarankani uu noqday qaran taabagalay siyaasaddiisii iyo dimuqraadiyaddii ahna qaaday. Waxaanu annagu ahayn ururadii tartamay ee ku soo baxay tartankii lagu kala baxayey. Mar kastaba waxaan xusuusinayaa qaranka iyo shacabka Somaliland la wadaagayaa, waxaa farad ah siyaasaddu inay tahay adeeg. Dad badan baa haddii goors yidhaahdaa qofka siyaasadda hadda ku jira ee ama urur siyaasadeed ama xisbi ha noqdo, xukuumadda ma ka tirsanaan karaa? Taa waxa aan jawaabteedu tahay, mar haddaad tahay siyaasi, waxa ma huran inaad tahay adeege. Waxaa sharafi ah inaan muddadii siyaasadda soo galay aan ku guulaystay inaan xisbiga iyo ururkaasi uu soo baxo, matalo degaan iyo shacbi ballaadhan oo ka soo jeeda lixda gobol ee Somaliland. Markii dambena aan oggolaaday in aan ummaddayda iyo shacbigaygu ugu adeego anoo la kaashanaya aqoontayda siyaasiga ah iyo tacaalamigaba ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hadalka waxaan u dhiganayaa shacbiweynihii badnaa ee saaka soo kalahay ee taageerayaasha urur siyaasadeed oo ina sugaya ayaan hadalka nuxurkiisa u dhiganayaa. Laakiinse waxaan idinka mahadnaqayaa hadday tahay khaasatan madax dhaqmeedyada saaka halkaa yimi oo sharaf iyo karaamo igu mudan, iyo gaar ahaan haweenweynaha Somaliland oo ah lafdhabarta mar kasta halgan kasta iyo juhud kasta oo siyaasadeed oo ah yani aan qayb aan laga maarmi karayn. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u ducaynayaa dalkan iyo qarankani inuu noqdo kii hore u socda, kii hore u mara, kii gaadha higsiga iyo himilida aynu maanta rajaynayno inay dhowaan suuro gasho oo dalkaasoo ictiraaf hela.
Waxa uu intaasi kadib socod luga kaga soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi ugu tegey shacabkii sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, lana hadlay una mahad celiyey soo dhoweynta ay maanta u sameeyeen dhallinyaradaasi.
Mahadnaq aan la koobayn waxaan u soo jeedinayaa dhammaan marka ugu horraysa shacbiga Karaamada iyo sharafta iga mudan ee Somaliland, waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ciidamada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada, dhammaan ururada iyo axsaabta. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ee saaka ka soo qayb galay, muujiyey taageeradooda. Waxaynu ognahay, iyadoo aynaan faanayn, in urur siyaasadeedka Mideeye uu ahaa ururadii sida ballaadhan ee baaxadda weyn natiijadii tartankii ururada ugu guulaystay. Waxaynu ognahay urur siyaasadeedka Mideeye inuu lixda gobol Somaliland uu cududii ugu ballaadhnaa ka muujiyey. Waxaynu ognahay urur siyaasadeedka Mideeye oo uu aasaaskiisu iyo buddhigiisu ahaa midaynta iyo quluubta iyo midaynta qaranka Somaliland. Waxa uu ahaa urur iminkana yahay u taagan mar kasta in uu horumarka Somaliland iyo inay Somaliland hor socoto, hiigsiga iyo himilada ay hiigsanaysana ay ka midho dhaliso. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa in aanu wadatashi samayn doono oonu shacabkii na soo doortay iyo dhammaan taageerayaashii shirguddoonka aanu maalmaha soo socda la faguri doono, waxyaaba badan isweydiin doono, kama hor dhacayno. Waxaanu rajaynaynaa in aanu siyaasadda Somaliland ee iminka u xaydatay in doorashadii la qabto 13-ka Nofembar aanu annaguna aanu siyaasadda saameyntayada iyo ka qaybgalkeeda laxaad weyn ka qaadanno. Wixii kale ee halkaa natiijo ee ka soo baxa wadahadallada iyo hawsha aanu gelayno mar dambe ayaanu ka hadli doonnaa, laakiinse saaka waxaynu isugu nimi in aynu muujinno inuu urur siyaasadeedkii Mideeyo uu jiro, uu aanu meel marnaba aanu ka bixin saaxaddii siyaasadda, awooddiisii, cududiisii lagu ogaa iyo dhaqdhaqaaqii ballaadhnaa ee urur siyaasadeedka Mideeye ee taageeradiisu ballaadhnayd inaynu dib u soo celinno, siyaasadda Somalilandna aynu kursiga inagu habboon aynu ka fadhiisanno.